Maxamuud Xaashi, midna Cabdiraxmaan Ciro, dhagta raba inaan ugu rido iga gaarsiiya. Warniyow, ceeb siyaasadeed baa dhexdiina kasoo dhagaweyne. Cabdiraxmaan Ciro horta aan ku horeeya inaabti waxa weeye, maalintii dhaweyto cumaamadaa kaa dhacday, hadal nin gobol looga wanaagsan yahay baad ku hadashay. Mar hadday dadku tartamaan oo kala guuleystaan oo midkood guushu raacdo, waxa loo dhaariyo, loogu dhaga hadlo, loo xagxagto, loo daba socdo ruux goba oo xukunka iyo xilkaba si qurux badan kuugu wareejiyey, ceeb weeye. Anigu ceeb baan u arka. Anigu waxaa kaloo anigu ceeb u arka, mataqaanaa, Cabdiraxmaan Ciro, inaabti adigu ma tihid madaxweynihii koowaad ee Somaliland la cod lagu shacab doortay ee kii kale halkaa uu ka maray. Ma tihid. Hortaabaa la isdoortay. Shacabku siday adiga kuu doorteen hadeer bay Muuse Biixina u doorteen hortaa, oy muwaadiniin kale oo la tartamaysa uga doorteen. Marka xanaftani waa inay baxdaa carabkaha. Midda kale, maanta oo kale oo aada ku jirtaan cunaqabatayn iyo cidhiidhi siyaasadeed iyo dagaal geeska oo dhana, inaad Muuse afkaaga ku dhufato inanka albaabtiga tihiin ee xukunka sida wacan u kala qaadateen, ceeb bay ila tahay. Anigu ceeb baan u arka. Ninkii la odhan jiray jokerka siyaasadda, anigu aan rabay xisbigiisa inaan iska sharaxana, gubad siyaasadeed baa ku dhacay, u gubto. Waxaa ku dhacay wixii ku dhacay inuu Waran Cadde berigii Axmed Siilaanyo magacaabay. Maalintii la sheegay shaah baan cabayay, waxaan rabay cistaalka fadhiyay. Aad baan uga naxay maalintii la magacaabay. Ninkii dabaysha siyaasadeed wadatay saasoo kale uu joker siyaasadeed u ahaa baalkii ina Waran Cadde. Siilaanyo markuu magacaabay maalinta aad baan uga naxay. Waxaa alla ninka ani madaxweyne la rabay uu gubanaya siyaasad, gubad siyaasadeed baa ku dhacay. Gubad siyaasadeed baa jokerka siyaasadana ku dhacay. Waayo dhe, dhagaha u raaricay warkayga. Maxamuud Xaashiyow, maalintii horta anigu xasdaa xisbigaaga iska sharax moogtahay. Maalintii dooro ictiraafkan la keenay ee lagu dhawaaqay buu hadal kuu ekaa. Maalinta shacabkaaga iyo dad kale codka ka rabtaa ilaamid isugu soo bixin calaamada Israa'iil siteen baad wax ka odhan lahayd. Ceeb bay kugu tahay in aad Fahad Yaasiin wareysigiisii maalin kadib hadasho. Ceeb bay kugu tahay, ceeb baan u arkaa iyo gubad siyaasadeed. Marka laga tago inaan anagii tiktokarada ahayn ee siyaasadda Somaliland banaanka ka ahayn baa ka xishoonay ama ka hadli kari weynay ictiraafka Somaliland. Waayo dhe, adigu nin siyaasi aad tahay inaad garatay ahayd inay siday arrintu adag tahay. Waayo Soomaaliya waxaanu ku qancin kari weynay 10 milyan oo Soomaalida kasoo hadhay Somaliland baa waxay madaxweynaha iyo xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ku qancin kari waayeen Somaliland ama aynu jacayl cunaqabataynta uga qaadno ama aynu nacayb aynu u qabno ku fasaxno, ma laalaadi karaan. Marka inaad Fahad Yaasiin gadaashii hadasho oo intuu Fahad Yaasiin yidhaahdo ninbaa aamusan oo kaasaan ka war dhowraya aad ka daba hadashaa, waxay ahayd meel ka dhac siyaasadeed bay adiga kugu tahay. Waanan idin jeclahay shacabkayga oo dhan. Ciao. Laba eray oon midna Maxamuud Xaashi midna.